Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kaiira. Waa dersigii sagaalaad ee ka mid ahaa duruusta kitaabkan Taqriib Tadmuriya. Waxaynu ku dhex jirnay fasalkii ka warramayey qeybta labaad ee ka mida firaqa ku lumay fii baabi alasmaa'i wasifaat oo almucaila. Waxaynu qeexnay tactiilka iyo mucailadu cidda ay yihiin iyo madhabkaasi goortu bilaabmay iyo ciddii bilowday iyo ahamu tawaa'if almucaila. Wuxuu markaa sheekhu mucailada ka farciyey alashaacira. Waaynu nidhi inta badan culimadu iyaga sifaatiya bay yidhaahdaan oo mucailada kuma daraan, iyo cidda iyaga shabahda waman dahaahu min almaturidiyati wagayrihim. Waxaynu nihi qoladan waxaa la idhahdaa almulafiqa. Maxaa mulafiqa loo yidhi baynu nidhi? Haye, mulafiqadu waayo. Ayib, mulafiqada tacriifkeedan raba waa aladiina waa itijaah caqadi ah oo tabanaw usula taqtadii ihbaata bacdi sifaat wa nafyi bacdiha, macnaa jamcu bayna usuul alihbaat oo usuushii ahli sunna iyo usuul atactiil oo usuushii mucailada. Waxaynu sheegnay goorta uu bilaabmay madhabka talfiiqiga ah oo usuulu ahli lxaq iyo usuul ahli lbatil kulminaya fi lqarni thalith alhijri baynu idhi, sooma? Yuu ahaa ninkii bilaabay? Qabla dalika dadku waxay ahaanuun saddex: mucaila maxda, mumathila maxda iyo muhbita bila tamhiilin maxdan. Haye, Cabdullahi bn Saciid bn Kulaab. Madhabka markaa dadka ka qaatay waxaa ka mid ah Abulxasan Alashcari ee ka dabagalay iyo Abu Mansuur Almaturidi iyo kuwo kalaba. Markaa saddex madhab baa isku noqday mulafiqo. Saddex madhab baa kuwe? Haye, Alkulaabiya walashcariya walmaturidiya. Alkulaabiya waxay u xuub siibteenuun markii dambe ashcariye iyo maturidiya, firqo gooniyahoo hadda la yaqaano kulaabiye la idhaahdo garan mayno. Ayib, marka madhab alashcariya ayaynu ka warramaynay oo Abulxasan Alashcari markii uu muctasilada ka yimi in uu madhabka Ibnu Kulaab qaatay, waxanu idhaha ashaacirada ragga u waaweyn baa tasriixiyo sheegay. Ibnu Fawrak baa ka mid a, Shahrastani baa ka mid a. Madhab alashcari mara biatwaar, madhab alashcari yatasimu biاltatawuri wataxawul. Madhabka ashcariyadu la socda maaha madhab siduu ku bilaabmay weli ah, waa madhab ku suntan isbedelo iyo guurguur iyo tatawur inuu sameeyo, meeluma fadhiyo meeshuu ka guuraa. Madhab ahli sunna waa muttasimun bithabaat, uu sugan yahay madhab ahli sunna min cahdi asaxaabati ilaa yowmina hada. Itijaahu ahli sunna alcaqadi waa itijaah haabita weeye, lannu yactamid cala nusuus, nusuustana tatawur ma galo iyo taxawulaat. Lakiin madhabkani maadaama uu yahay madhab usuul xaqa iyo usuul baatila kulmiyey, tatawur iyo taxawul buu ku sifoobay fi baabi alasmaai wasifaat. Markaa mara bihalaati maraaxila, saddex marxaladood buu maray madhabka ashcariyadu. Almarxalaة اlأulى waa marxalatu ihbaati sifaat alkhabariya. Marxalatu ihbaati sifaat alkhabariya waa marxalada ashcariyadu ay sugi jireen sifaatka khabariga. Sifaatka khabariga maxaa looga jeedaa? Asifaat alati laa tahbutu ila bilkhabr walaa yumkin idraakuha bilcaql. Sifaatka khabarun markaa ku sugma oo caqli in lagu gaadhaa oo lagu haleelo lagu gartaa aanay suurtoobin, sida dee sifat lwajhi walyadayn walcaynayn wagayri dalika.
Ka waa marxalad uu madhabkaasi soo maray. Mar bay ashcariyadu sida ahlu sunnaha wejiga ilahay ugu sugi jireen fi ljumla, sida Ahlu Sunna yaanan odhane, wejiga fi ljumla ilahay ugu sugi jireen iyo yadeynka iyo. Watajidu dalika fi kutub alashcariya, bal fi kutubi Abilxasan Alashcari ayaad ka helaysaa isagoo sifaat alkhabariya ilahay usugaya. Kutub Ibnu Fawrak baa lamida, waxaa lamida kutub Albayhaqi, alasma wasifaat lbayhaqi balakri. Waxaad ka helaysaa abwaab baabu ma jaa fi ihbaati alwajhi lilah, baabu ma jaa fi ihbaati alyadayni lilah, si cad baad uga helaysaa. Waxaa lamida Baqilani oo mujadidkii madhabka mar ahaa. Wa fi hada atawr kanuu yuawiluun asifaat alikhtiyaariya, sifaat alficliya oo dhan way awili jireen. Marxaladda koobaad asifaat alkhabariya way sugi jireen, asifaat alficliyana, asifaat almutacaliqa biiraadat illah wamashii'atihina way awili jireen. Marxaladooday soo mareen. Sheikh lislaam Ibnu Taymiya wuxuu kaga hadlaa mujaladka afraad Majmuuc alfataawa safxada 148. Almarxalaة athaaniya waa marxalaة lmutawasitiin baynu ku magacaabi karnaa. Marxalat lmutaqadimiin waa taa aynu sheegnay. Marxaladda kuwii dhexe tabda'u biljuwayni, Juwayni bay ayay marxaladaasi ka bilaabmaysaa. Wa tattasim hadihi almarxala bitawsiici daa'irati ta'wiil. Waxaynu nidhi marxaladda koobaad asifaat alkhabariya way sugi jireen, laakiin iyagoo sugaya waxbay daba dhigi jireen. Baabu ma jaa fi hadihi alaaya fi hada alxadiid ihbaat lwajhi lilah min gayri jaarixatin wa min gayri ihbaat lyadayn lilah min gayri adaatin. Ereyadaasay daba dhigi jireen aan nusuusta kusoo aroorin. Sifaat lficliyana way awili jireen. Marxaladan labaad ee Juweyni ka bilaabmaysa ashcariyadu waxay ballaadhiyeen daa'iradii ta'wiilka. Faawalu asifaat alkhabariya alati kaana yuhbituhaa asxaabu almarxalati alula, sifaadkii khabariga ahaa sida wejigii iyo deynkii iyo kuwa lamidka ah, waa asifaat alati laa tahbutu ila bilkhabr walaa yumkin idraakuha bilcaql, ayay awileenba iyagu. Soo marka isbedel baa ku dhacay madhabkii. Wa adkhaluu fi lmadhab bacd almawaad alictizaaliya walfalsafiya, waxaanay madhabkii geliyeen, soo geliyeen mawaadda falaasifada iyo muctasilada ka timi wax ka mida. Faintaha almadhabu fi hada atawr ila ta'wiili jamiici sifaat maa cadaa asifaat asabc. Marxaladda labaad aad bay marxaladdii koowaad uga fog tahay. Marxaladda labaad madhabku wuxuu isugu biyo shubtay sifaadka Ilaahay oo dhan ee alwaalida fi kitaab wasuna in la awilo, asifaat alkhabariya, asifaat aldaatiya gayr alkhabariya, asifaat alficliya, dhammaan in la wada awilo ayuu isugu biyo shubtay, marka laga reebo toddobada sife aynu arki doono, sifaat alcaqliya lagu magacaabo ama ay ku magacaabeen. Marka iqtaraba almadhab alashcari fi tawrihi athani ila madhab almuctazila, wuxuu aada ugu dhowaaday madhabka muctasilada. Almarxalaة athalitha waa marxalaة lmutaakhiriin, waa marxalada ashcariyada dambe. Wa yumathiluha alraazi, marxaladda waxaa calankeeda sida Raazi iyo Aamudi iyo. Wa hadihi almarxala la takhtalif can almarxalati athaniyati ila fi mustawa dalaa'il. Marxaladan saddexaad marxaladii labaad wax badan kagama duwanaa, taawiilku waa sidiisii, laakiin waxay kaga duwantahay baa la odhan karaa xagga adilada. Asxaab almarxalati athalitha akhaduu bikathiiri min dalaa'ili alfalaasifa waljahmiya, oo nafyu sifaatkii waxay u daliishadeen adiladii falaasifada lagu yaqaanay iyo jahmiyada. Iyo Raazi waxyaabaha uu tasriixiye waxaa ka mid ah Masalatu ru'yat illahi fi alaakhira oo ashcariyada hore iyo muctasiladu ay isku haysteen, oo muctasiladu way anfinayeen, ashcariyada horena way sugayeen, laakiin min gayri jiha bay lahaayeen. Wuxuu tasriixiyey in khilaafka baynahum wa bayna almuctazila inuu yahay khilaaf lafdi ah, oo xaqiiqada madhab alashcariya uu yahay nafyu ru'yat illahi fi laakhira. Marka marxalada saddexaad, marxaladii labaad wax kale kumay soo kordhin, waxay kaga duwan tahay la tilmaami karaa waa xagga dalaa'ilka wa adilat alfalaasifa waljahmiya fi baab alasmaai wasifaat ayay qaateen. Marka maraaxishaas ayuu madhabkani uu maray. Xaasilu ma yuhbituhu alashcariyatu min asifaat fi hadihi alatwaar athalaatha. Waxaynu khulaasaynaynaa ashcariyadu waxa ay sugayaana sifaada xaasilkiisa saddexdaa marxaladoodba. Waxaynu leenahay arrinka koowaad, itafaquu calaa ihbaati sifaati asabci alcaqliya. Saddexda marxaladoodba maxay isku waafaqsaneen ashcariyadu? Itafaquu calaa ihbaati sifaati asabc alcaqliya, sifaatka toddobada ah sifaat alcaqliya yidhahda alxayaatu walcilmu walqudratu waliraadatu walkalaamu walsamcu walbasar. Saddexa marxaladoodba sugisteeda way isku waafaqsanayeen. Waadix mata? Ayib. Laba, itafaquu calaa inkaari sifaat alikhtiyaariya fi lmaraaxil athalaatha. Saddexda marxaladood, alأulى walthaniya walthalitha, waxay isku waafaqsanaayeen calaa inkaari sifaat alikhtiyaariya wa ta'wiili nusuusiha, sifaatka ikhtiyaariga ficliga ah inay diidaan, sida waxa weeyaan gadabkii iyo saas oo kale xubbigii iyo maxabadii iyo kuwa lamidka ah. Arrinka saddexaad, ikhtalafuu fi lmowqif min asifaat alkhabariya. Waxay isku khilaafsanaayeen saddexda marxaladood marka dusha laga eego asifaat alkhabariya sugistooda. Oo asxaabi almarxalati alula kanuu yuhbituuna sifaat alkhabariya saynu sheegnay, alwajhu walyadayn wagayri dalik. Asxaabi almarxalati athaniya wathaalithana maxay isku waafaqeen? Calaa inkaari asifaat alkhabariya wa taawiili nusuusiha. Soo war cad maaha. Su-aasha imanaysa waxa weeye, dadka qaarkood baa maalmahan dambe aada moodo in fahamkooda ay maadat alcaqiida fahamsan yihin uu yar yahay. Waxay muran geliyaan, waxay idhahdaan ashcariyada maxaa loo leeyahay toddoba sifuun bay sugayaan, ka badan bay sugayaan. Marka waa muhim dalabatulcilmigu inay gartaan maa yuhbituhu alashcariyatu min asifaat, weliba dowrkan iyo marxaladan u dambeysay, ila maraaxil bay soo mareen saynu sheegnay, oo iminka marxaladii koobaad lama deliishan karo, madhabku uu ka guuray marxaladaas sooma lama odhan karo alashcariyatu yuhbituun asifaat alkhabariya bidaliil wujuudi dalika fi kutubi alashcari wa fi kutubi albaqilani wa fi kutubi albayhaqi. Wawa marxalo madhabku uu soo maray oo uu ka guuray weeyaan taas. Warkaasi maxadii marxaladda u dambaysa ayaynu eegeyna iyo ashcariyada hadda jirta maxaa madhab u ah? Ile madaahibtan baatilka ahi way tatawurtaa, mar walbana dee waxay ku dambeeyaan baa loo nisbeeyaa oo madhabkooda inuu yahay la sheegaa. Marka aqsaamu sifaat alatii yuhbituha alashcariyatu, sifaatka ay ashcariyadu sugayaan iyo qeybaha ay leeyihiin. Alashcariyatu qasamuu asifaat ilaa arbacati aqsaam. Sifaatka waxay u qeybiyeen afar qaybood. Waxaan doonaya waxay sifaat sugayaan oo dhami inuu afartaa inooga soo dhex baxo, deetana tirada aynu isu geyno oo tirada guuda sifaadee ay sugayaan iyo sifaatkaasi nooca ay yihiin ba inaynu fahno. Tarawna dalika muhiman? Muhima u aragtaan taas, yaani inaad fahamtaan ashcariya maxay sifaat sugayaan iyo sifaatkay sugayaan noocyada ay yihiin. Annawcu ama alqismu alawal waa waxay ku magacaabaan asifaat nafsiya, oo maa yusamuunahu bisifaat nafsiya. Qeybta koowaad waa sifaatka ay u bixiyeen asifaat nafsiya. Asifaat nafsiya waa maxay?
Laa tadhab baciidan, fahamkeedu u dhowyi. Sifaatu nafsiya waxa weeyaan bay yidhahdeen asifaatu addaalatu cala adaat, waa sifaatka ilaahay daatadiisa tusinaysa. Walaa tatadamanu macnan zaa'idan cala adaat, macne iyo sifo daatada dheeraadka ahna ma koobsanayso. Asifaatu addaalatu cala adaat walaa tatadamanu macnan zaa'ida cala adaat. Ahlu sunna waxay leeyihiin jamiicu sifaat illahi subxana wa tacaala tatadamanu macnan zaa'ida cala dilaalatiha cala daat, soo ma? Sifaatka ilahay daatada ilahay way tusinayaan dhammaantood, laakiin sifo kastoo sifaatka ilahay ka mida cinda ahli sunna waxay koobsanaysaa macno dheeraad ka ah tusinta ay tusinayso ilahay daatadiisa. Samcu llahi wa basaruhu wa kalaamuhu wa yaduhu wa wajhu wujuuduhu wagayru dalika. Waay asifaat nafsiyadaasi ashcariyoy waa imisa? Sifaatkaa tirahan waa asifaatu addaalatu cala adaat walaa tatadamanu macnan zaa'ida cala adaat, sifat lwujuud bay idhaaheen. Sifatu alwujuud markaan leenahay haddaanu ashcariye nahay bay yidhaahdeen min sifaat illahi sifat lwujuud, wujuudka waxaan uga jeednaa wax tusinaya uun ilaahay daatadiisa, laakiin macno ilaahay daatadiisa dheeraad ka ah aan tusinahayn. Soo xabadda inooma haysid, sifat lwujuud badalaa ku haysa, waa sifaat nafsiya ay ku magacaabeen. Qeybta labaad waa asifaat salbiya. Inagu horeynu soo aragnay sifaatku inay uqeybsamaan sifaat thubuutiya iyo sifaat salbiya ama manfiya. Oo sifaat thubuutiya teebay ahayd cinda ahli sunna? Asifaat alati warada ihbaatuha fi lkitaabi wasuna, soo ma? Asifaat almanfiyana maxay ahayd? Asifaat alati warada nafyuha fi lkitaabi wasuna. Nooca saddexaad muxuu ahaa? Almaskuutu canhu, wixii laga aamusay, lam yarid nafyu walaa ihbaat fi lkitaab wasuna. Ka Ahlu Sunna maxay ka yeelayeen? Ya yatawaqafuuna canhu, yatawaqafuuna can nafyi lafdihi aw ihbaati lafdihi. Waxay ka tawaqufaan Ahlu Sunna lafdigiisa inay sugaan. Maala aljism oo kale de lam yarid ihbaat walaa nafyi fi lkitaab wasuna, soo ma? Marka lilahi jismun ma odhanayaan Ahlu Sunna, laysa lilahi jismun ma odhan maayaan, waa lafdi mujmala. Wayastafsiruuna can ilmuraadi bihi, cidda ilaaqday macnaha uga jeedana tafsiir bay ka dalbayaan. Jismigan aad ilaahay usugaysa ama aad u diidaysa maxaad uga jeedaa bay odhanayaan. Fain wasafa macnan saxiixan ahbatna almacna asaxiix bilafdihi alwaarid fi lkitaab wasuna. Hadduu dha waxaan uga jeedaa ilaahay waa lahu daat mutasifa bisifaatin zaa'idatin can iddaat, waa macno sax. Marka macnaha saxda ah waynu sugaynaa, laakiin waxaynu ku sugaynaa lafdiga macnaha saxdaa tusiye kitaabka iyo sunnaha ku sugan. Waidaa wasafa macnan baailan, haddii macno baila uu sifeeyo, waxaynu macnaha baailka ilahay waynu ka nasahaynaa subxaana wa tacaala cama yaquluuna culuwa kabiira. Ayib, asifaat salbiya waa maxay? Waa asifaatu addaalatu calaa nafyi ma laa yaliiqu billah. Iyagu hadda la soco kitaab iyo sunno u raaci maayaan, waa cuquushooda, wixii cuquushooda ay tusisay inaanu laa'iq bilaahi ahayn, wax ilaahay munaasib ku ah ayay ka anfinayaan. Asifaatu addaalatu calaa nafyi ma laa yaliiqu billah, wa hiya khamsu sifaat, waa shan sifo un. Sifaadka ilaahay laga anfiyey fi lkitaabi wasuna ku soo arooray ma shan ba? Aad bay u badan yihiin, soo ma? Iyagu waa shan bay leeyihiin, waayo baabkan iyagu waxay u ictimaadayaan alkitaab wasunna oo qura maaha, bal cumdatun fi hada albaab waa alcaql. Baabka waxay u cuskanayan u ictimaadayan waa caqliga. Khams sifaat bay yidhahdeen. Sifada koowaad waa sifatu alqidam. Sifatu alqidam sifa salbiya mise waa sifa thubuutiya? Iyagu waa sifa waxay leeyihiin salbiya oo cagsigeeday ujeedaano dee alcadama. Alqidam cagsigiisu waa maxay? Alcadam. Markaa sifatu lqidam oo ay uga jeedaan sifatu alcadam, sifa salbiya oo ilahay laga anfinaya bay leeyihiin. Ta labaad waa sifatu albaqaa. Sifatu lbaqaagu waa sifa thubuutiya, soo ma? Wayabqa wajhu rabbika. Lakiin iyagu maxay uga jeedaan baqaaga? Cadamu lfanaa bay uga jeedaan. Cadamu ma waxay uga jeedaan alfanaa. Baqaaga maxay uga jeedaan? Alfanaa.
Sifatu lbaqaaga waxay uga jeedaan alfanaa, fanaa baa ilahay laga anfinaya bay leeyihin, ila saasa sifa salbiya ay ku noqon kartaa. Sifada saddexaad sifatu mukhaalafati alxawaadith. Sifatu mukhaalafati alxawaadith waa sifada ah inuu Ilaahay xawaaditha, waxyaabaha soo dariyay, inuu khilaafsan yahi. Dee nafyu mumaahalati almakhluuqaat un weeyi, nafyu mumaahalati almakhluuqaat may taana uga jeedaan sifatu mukhaalafati alxawaadith. Sifada afraad sifatu alqiyaam binafs, sifada inuu Ilaahay uu arrimihii daatadiisa uu ku qumo, alxay alqayuum, soo ma qaa'im binafsi wa qaa'im calaa gayrihi. Marka sifatu alqiyaam binafs waa sifa thubuutiya oo ismullaahi alqayuum baaba koobsaday. Iyagu maxay sifa salbiya ama manfiya uga dhigayaan? Waxay uga jeedaan sifat lcajz, sifat lcajz baa Ilahay laga anfinaya bay uga jeedaan. Ta shanaad waa sifatu alwaxdaaniya. Sifat alwaxdaaniya waa sifa thubuutiya, soo ma? Qul huwa allahu axad, sifa thubuutiya. Lakin iyagu maxay uga jeedaan sifat alwaxdaaniya? Waa wujuud shariik maca Allah, wujuud shariik maca Allah, shariik fi datihi aw mathiil fi datihi aw fi asmaa'ihi wa sifaatihi wa afcaalihi. Shantaas sifana waxay u yaqaanaan asifaat asalbiya bay u yaqaanaan. Ayib, nooca saddexaad sifaat almacaani bay yidhaahdaan. Sifaatu almacaani kitaab kutubtooda ka mid oo ay ku yaalaanna marjic ahaan baan idiin siin doona insha Allah. Sifaat almacaani wayusamuunaha sifaat daatiyana way ku magacaabaan, asifaat thubutiyana way ku magacaabaan. Sifaat almacaani, sifaat daatiya, sifaat thubutiya. Ma hiya? Waa maxay sifaat almacaani? Waa maxay? Wa hiya asifaat almutadamina macnan zaa'ida cala adaat, waa sifaadka koobsanaya macne daatada dheeraadka ah. Wa hiya asifaat asabcu, waa toddobada sifo: alxayaatu walcilmu walqudratu waliraadatu walkalaamu walsamcu walbasaru. Toddobadaas anu idhi atwaartooda o dhan waxay isku waafaqeen inay sugaan. Marka maxaynu haynaa? Sifat lwujuud, shantaas salbiga ah, soo lix maaha, iyo toddobadan. Imisaad haysaan? Ya la, waa 12 weeye. Toddobadan iyo lix, 13 weeye, iyo lixdaa hore. Ayib, nooca afraad waa sifaat almacnawiya bay u bixiyeen. Sifaat almacaani weeye ta hore la soco. Tan afraad waa asifaatu almacnawiyatu. Asifaat almacnawiya maxaad uga jeedaa? Bal noo fasira. Wahiy alatii tuhbatu lilahi xaala lilmawsuufi, waa sifaadka Ilaahay xaalnimo loogu sugo. Xaalkii naxwaha baa loo jeedaa, oo la idhaahdo mathala kownuhu xayan, xayan, kownuhu mutakaliman, mutakaliman xaalo u yahay, soo lama idhahdo xayan xaalo u yahay. Marka sifaatu almacnawiya waa toddobadii sifown oo dhinac kale ay kaga yimaadeen, oo halkay marka hore ka lahaayeen markay sifaat lmacaaniga sugayeen lilaahi ama Allah mutasifun bilxayaati, ayuunbay si kale udhigayaana, qaab xaalnima udhigayan, odhanaya kownuhu xayan. Marka waa sifaat alati tuhbatu lilahi xaalan lilmawsuuf, walaa yuusafu hada alxaal bilwujuud wala bilcadam. Kownuhu xayan, xaalkaasi xayana, mutakalimana, samiicana, basiirana, muriidana, qaadiran ah, laguma sifaynayo bay dhahan bilwujuud, cadamna laguma sifaynayo. Marka waa sifaat sabc fi xaalati alxaal, marka qaab xaalnimaa loo dhigo ayuun bay u bixiyeen sifaat almacnawiya. Marka waa imisa? Waa 20.
13 baynu haynay sooma de toddobadan qaabka xaalnimada ay u sugayaana ku dar waa 20. Marka asifaat qaabkay doonayna u qayb qaybiyaane alati yuhbituha alashcariyatu waa 20 sifa, sooma 20 sifa. Wanasa calaa ihbaatihim licishiriina sifa asanusi. Sanusi waa Abu Cabdillahi Maxamed bin Yuusuf, 830 intii ka dambeysay buu dhashay. Waa maqribi, waana waxaa la odhan karaa waa cumdat alashcariya almutaakhiriin, kutubtiisay ictimaadaan. Kutub badanna caqiidada ashcariyada uu ka qoray. Waxaa alcaqiidat suqra iyo alcaqiidat alwusta iyo alcaqiidat alkubra oo uu sharaxay iyo kuwo kalaba. Marka meel fog ba haddaana tegine alcaqiidatu suqra aad hadda la soo degto waa matni yare, 20kaas sifo isagoo ku sheegaya arkaysa. Haddaba Ahlu Sunna maxay u dhahdaan ashcariyadu toddobay sugaan? Te fi lxaqiiqa toddobay sugaan, waa toddoba un. Waayo sifatu alwujuud sifo Ilaahay daatadiisa zaa'id ka ah oo ay sugayaan maaha, Ilahay daatadiisun bay uga jeedaan, soo war cad maaha. Kuwan kalena dee sifaat thubuutiya mabaahaba, shantani sifaat salbiya ay u bixiyeen. Asifaatu almacnawiyana waa toddobadan un oo qaab xaala ay u dhigeen. Marka xaasilku muxuu noqday? Toddobun buu noqday. Waa sababta Ahlu Sunna ay yidhahdaan ashcariyadu toddoba sifay sugaan. Marka hadduu mid ashcari ku idhaahdo waa beentaa ee 20 baanu sugnaa, bal 20ka sheeg dheh, deetana saa ugu tafsiili. Wujuudkuma sifo Ilahay daatadiisa zaa'idkaaba? Maya. Idan dee waa daatadii un, sifaad sugtay ma jirto. Shantanna waa salbi, yana waa sifaat manfiya, sifaat Ilahay aad u sugaysa maaha. Toddobadana sifaat almacnawiya aad ku magacawdayna, bal ii caddee waxay kaga duwan yihiin toddobadii ahaa asifaat sifaat almacaani ama sifaat dhaatiya ama sifaat thubutiya, waxay kaga duwan yihiin oo cad ma jiro. Midda kale waxaad leedahay marka xaal ahaan loo dhigo toddobadaas ee la idhaahdo mathalan xayan xaalo uu yahay, qaadiran xaalo uu yahay, mutakaliman xaalo u yahay, muriidan xaalo u yahay, mutakaliman xaalo u yahay, samiican xaalo u yahay, basiiran xaalo u yahay, sifaatkaasi ma lagu sifayn karaa wujuud? Maya buu ku leeyahay. Cadam ma lagu sifayn karaa? Maya. Idan maxaad sugtay marka? Horta waa toddobadii hore uun, waxaanad leedahay fi xaalati alxaal laa tuusafu bilcadam walaa bilwujuud. Marka way iska warwareegayaan toddobadaas weeye. Toddobadan haddaba hal yuhbituunahaa kamaa yuhbituha asalafu, miyay u sugayaan siduu salafku uu u sugo? Oo sifatu alxayaat iyo alcilm iyo alqudra waliraada walkalaam walsamc walbasr? Maya, bal hum mukhaalifuuna lisalaf fi ihbaati hadihi sabc. Toddobadaa sugistooda lafteeda salafku way ku khilaafsan yihiin. Say ku khilaafsan yihiin? Waxay ku khilaafsan yihiin awala fi daliili ihbaatiha, daliilka lagu sugay salafku way ku khilaafsan yihiin. Wa asalafu yuhbituuna hadihi sifaat biladilati naqliya, bilwaxyi, waxyigay sifaatkan ku sugayaan. Waalcaqlu taabicun lilwaxyi fi ihbaatiha, caqliguna waa sugaya laakiin waxyigu raacsan yahi, taabici uu yahay cinda ahli sunna. Iyagana maa cumdatuhum fi ihbaati hadi sabc waa alcaql. Haddaanu caqligu sugi lahayn sida kuwa kale ay diideen unbay ka dhigi lahaayeen oo waxyiga ku soo arooray kumay sugeen. Markaas meedin cadi. Alamru athaani ee ashcariyadu ay ku khilaafsan yihiin ahlu sunnaha fi ihbaati hadihi sabc waxa weeye Ahlu Sunna sifaatkan waxa ay ku sifaynayaan altajadud walxuduud fi afraadiha, afraaddeedu waa mutajadida bay leeyihiin. Sifat alxayaat iyadu afraad ma laha, laakiin alcilmu wakadalika alcilmu walqudratu waliraadatu walkalaam walsamcu walbasr, alcilmu walqudra waliraada walkalaam walsamc walbasr Ahlu Sunna maxay odhanaysa? In Waasitiya kusoo aragnay, qadiimatu nawc, nooceedu waa qadiim oo asalkeeda Ilaahay weligii baa ku sifaysnaa, lakin waa xaadiiat laxaad bay leeyihin. Ilaahay subxana watacaala wuxuu ku sifaysan yahay cilmi mutajadida, oo cilmigu waa inaga nidhi cilmu bishay qabla wujuudi iyo cilmu bishay bacda wujuudi buu qaybsamaa, soo ma? Wakadalika alqudra, qudrada Ilaahay qudra waaxida maaha, bal tatacadad bitacadudi almaqduuraat. Wakadalika aliraada, iyagu Ilaahay iraado qura buu leeyahay bay leeyihin. Waxalaalo wuxuu doonay hal mar buu doonay, khalaas, ma jirto iraado kale oo ku tacalluqda muraadaadka. Wakadalika kalaamka Ilaahay mar un buu hadlay bay leeyihin, hal mar bes, oo dee kalaam xaraf iyo sawt iyo waxaa iyagu ma sugayaanba. Waxay leeyihiin kalaamku waa macne Ilahay daatadiisa ku qumay, macnahaasina hal mar buu Ilahay daatadiisa ku qumay, xuruuf kala horeysa iyo kalimaad kala dambeeye iyo waxaa male. Wuxuu Ilaahay kula hadlay Nebi Aadam iyo wuxuu Nebi Muuse kula hadlay, wuxuu Nebi Maxamed kula hadlayo, wuxuu qiyaamaha ku hadli doona waa hadal hal mar un dhacay. Hadal waxa weeyaan marar iyo waktiyo kala dambeeyey dhacay oo soo dariyey male bay leeyihin. Wakadalika asamcu albasar, Ilaahay wax allaale waxa masmuucaadka hal mar unbuu maqlay, samc mutajadid oo masmuucaadka ku tacalluqa Ilahay kuma sifaysna bay leeyihin. Wakadalika basarka, basar mutajadid oo mubsaraadka ku tacalluqa Ilaahay subxana wa tacala kuma sifaysna bay leeyihin. Taana Ahlu Sunna waa ku khilaafsan. Ahlu Sunna waxay leeyihiin sifaadkan aaxaadkooda iyo afraaddoodu waa xaadith mutajadida weeyi, waxdana kuma sifaysan. Adiladuna saasay tusinaysa: ina Rabbii gadiba alyawma gadaba lam yagdab qablahu milahu. Ka warrama, aan sariixayn xadiidku? Rabbigay maanta oo qiyaama wuxuu cadhooday cadhaanu hore u cadhoon. Hadday cadhadu tahay gadabku yahay gadab waaxida, hadalkaasi meesha mabuu yimaadeenba. Laakiin gadabku inuu yahay gadab mutajadida oo asbaab ku tacalluqa oo kala dambeeya, waqtiyo kala duwan dhaca, ayuu xadiidku daliil u yahay. Oo gadab ullahi fi lqiyaama iyo gadab ullahi fi dunya laba gadab bay kala yihin, oo gadab waaxida maaha, asbaabtiisuna waa kala duwanta, waktigiisuna wuu kala duwan yahay, ashyaada gadabku iyo cidduu ku tacalluqayaana waa cid kala duwan weeye. Marka xataa wax la fahmi karaa maaha kalaam hal mar dhacay oon xuruuf lahayn oo kala horeyn iyo kala dambayn aan lahayn. Bal adigu waxa la suuraysan karo xataa caqliga bani aadamka gelaya maaha iyagu, laakiin waa duuduubka kulliq arrinkoodu. Marka toddobadan sifa xataa sugistooda Ashcariyada iyo salafku waa ku kala duwan yihiin, salafku kumay waafaqin. Qaala raximah llah: wa ariiqatuhum, Ashcariyada wadadoodu waxa weeye anahum iyagu ahbatuu way sugeen lilahi ilahi. Wa ariiqatuhum dariiqadoodu waxa weye, wa ariiqatuhum dariiqadoodu anahum waa in iyagu ahbatuu ay sugeen lilahi ilahay u sugeen alasmaa magacyada, lakiin magacyada magacyo aclaam iyo awsaafa ilahay usugi maayaan, aclaam quray magacyadii ka dhigayaan. Wa bacda sifaat, sifaatka, wa bacda sifaat, sifaatka qaarkoodna way sugeen. Oo maxaa keenay kala qaybinta sifaatka? Waxaa keenay dee sidayn hore u sheegnay waa mulafiqa oo tabanow usuula ahli sunna almuqtadiyati lilihbaat wa usuula almucaila almuqtadiyati lilnafyi, taasaa tanaaqudka keentay. Laba usuul oon isqabanahayn bay dooneen inay kulmiyaan, usuushii ahlu sunnuhu ay ihbaat sifaat ku lahaayeen iyo usuushii mucailadu ay u dejisteen nafyi sifaat. Deetana waxaa taa ka dhalatay dee inay qolaba wax ku waafaqaan. Wanafuu way anfiyeen xaqaa'iqa akharihaa, sifaadka badankooda xaqaa'iqdooday anfiyeen. Markaynu tactiilka tacriifinayna haddaad xusuustaan, waxanu nihi tactiilku waa maxay baynu nidhi? Inkaaru qiyaami sifaat bidaat illahi, inkaaru qiyaami sifaat aw macaaniiha, soo mayna odhan? Hadda la soco, wanafyu xaqaa'iqa akariha ay macaani akariha. Eeg, sifaadka badankooda lafdi ahaan uma inkirin, oo inkaaru lafdi sifa iyo inkaaru macna sifa way kala duwan yihin. Inkaar macna sifa de waa in taawiil lafdigii lagu sameeyo, macno kale loo yeelo.
Inkaaru lafdi sifana waa lafdigii sifada ku soo arooray in la diido. Oo waxaa kala duwan in la idhahdo laysa lilahi yadun iyo in la idhaahdo lilahi yadun wa macnaha alqudra. Marka ashcariyadu labadaa teebay mareen, ma inkaaru sifaat mise inkaaru macaani sifaat? Inkaaru macaani sifaat. Way kufrii lahayn hadday odhan laysa lilahi yadun, laysa lilahi wajhun, laysa lilahi caynaan, laysa lilahi gadab, laysa lilahi raxma, laysa lilahi maxaba. Oo lafdigii ayay dee inkireen qur-aanka iyo xadiidka kusoo arooray, laakiin iyagu lafdiga ma inkirayaan, laakiin macnihiisi saxdaa midaan ahayn bay u yeelayaan. Lihada buu yihi sheekhu wanafu waxay anfiyeen xaqaa'iqa akariha ay macaani akariha. Waraduu waa radiyeen, waraduu way radiyeen maa yumkinuhum, waraduu way radiyeen maa yumkinuhum waxa uu suurtooba radduu radintiisu oo min anusuusi adilada ka mida. Waxay dee axaadiith ulaxaad oo kale iyaga iyada qun yar bay iska radinayaan, waxay odhanayaan axaadiith ulaxaad xujo maaha fi lcaqaa'id, halkaas iyada ay ku banjarinayaan. Waxarafuu way leexiyeen ma nusuustii laa yumkinu aanay u suurtoobin raddu radintiisu, oo taxriifkaana taawiil bay u bixiyeen oo yad dee aayadday kusoo aroortay oo ma inkiri karaan, laakiin way taxriifiyeen oo waa qudra iyo nicma iyo waxaasay ayay ku fasireen. Wasama waxay ku magacaabeen dalika taxriifa, taxriifka ay sameeyeenna taawiilan bay ku magacaabeen, oo taxriifka dee taawiil salafku umay aqoon. Macaani ta'wiil fi luga wakadalika fi sharcina ka mid maaha. Faahbatuu way sugeen lilahi, ilahay waxay u sugeen min asifaat, sifaatka xaggooda waxay uga sugeen sabca sifaatin. Alxayaata bay sugeen, walcilma bay sugeen, walqudrata bay sugeen, waliraadata bay sugeen, walkalaama bay sugeen, wasamca bay sugeen, walbasara bay sugeen. Calaa khilaafin, khilaaf dushii bay ku sugeen baynahum iyaga udhaxeeya iyo wa bayna asalaf fii kayfiyati ihbaati bacdi hadihi sifaat, sifaatkan qaarkood sugistooda kayfiyadeeda ugu dhaxeeya, taana waa inagii sharaxnay. Wa shubhatuhum buu uhi shubhadoodu fii maa shaygii dhexdiisa shubha u ah dahabuu ay tegeen ileyh isaga ay ku tegeen, annahum iyagu ictiqaduu waxay ictiqaadeen fii ma nafowhu waxay anfiyeen ee sifaatka ka mide lafdan ay u anfiyeen ama macnan, ana ihbaatahu sugistiisu yastalzim inuu keensanayo atashbiiha iyo atamthiil, in ilaahay lagu shabaho lagala mid dhigo makhluuqa, oo tashbiih ka carar baa u geeyey tactiilka ay sameeyeen. Wa qaaluu waxay yidhahdeen fima ahbatuu intay sugeenna ina alcaqla caqligu qad dalla waa tusiyey calayhi. Soo ma arkaysa, soo ma odhan cumdatuhum fi ihbaati ma yuhbituun waa alcaql. Oo marka la idhaahdo sifaatkaa kale weydinka yidhi ihbaatkoodu tashbiih buu keensanaya iyo tamthiil, tamthiilkuna waa baatil, marka waa in la anfiyo si aan tamthiil loogu dhicin oo ilaahay loo nasaho. Ee maxaad kuwan kale u sugteen? Waxay leeyiin caqligaa tusiyey. Fa ina iijaad almakhluuqaat bay yidhaahdeen, makhluuqaadka jirsiintoodu yadullu wuxuu tusinaya cala alqudrati, oo ilahay haddaanu awood lahayn waxaanu makhluuqaada muu jirsiin kareen. Wa takhsiisa bacdiha makhluuqaadka qaarkood gaaryeelistooda bimaa shay lagu gaar yeelo yakhtasu uu la gaar yahay bihi bacdigaas yadullu wuxuu tusinayaa cala aliraadati, tanwiica kala duwista iyo qaarba wax in lagu gaar yeelaa waxay tusinaysaa ilaahay inuu doonis ku sifaysan yahi. Ilay mid wax dooni kara ayaa wax kala duduwi kara oo halkaa marin kara rinji cad, halkaana rinji cas, halkaana rinji madow. Lakiin haddaanu doonisba lahayn wax ma kala duwi karo, mid san waa abuuri karo, mid sidan kale. Wa ixkaamahaa sugisteedu iyo itqaaninteedu itqaanuhaa yadullu wuxuu tusinaya cala alcilm, cilmi buu tusinaya. Oo hadduu qof yidhaa guri baan dhisayaa, dhismaan aanu aqoon u lahayn, dee guri hagaagsan dhisi kari maayo, sooma? Marka ilaahay subxana wa tacaala caalamkan iyo makhluuqaadkan qaabkan mutqankaa ee u abuuray waxay daliil u tahay inuu caalim yahay bay yidhahdeen. Oo mid aan caalim ahayn wuxuu qabanayo ma hagaajin karo, oo jahligu ifsaad iyo kharibis buu keenaa. Wa haadihi sifaatu bay yidhahdeen, sifaatkan alqudratu iyo waliraadatu iyo walcilmu weeyaane, tadullu waxay tusinaysaa cala alxayaati, inuu xayaato ku sifaysan yihi. Waayo midaan xayi ahayn qudro laguma sifeeyo.
Quwo waa lagu sifeeya, lakin laguma sifeeyo qudro, laguma sifeeyo. Wakadalika midaan xayi ahayn cilmi ma yeesho, midaan noolayn, midaan noolayna iraade iyo doonis ma yeesho yidhahdeen. Taa lafteeda nadar baa ku sugan. Jidaaran yuriidu an yanqada liannahaa, maxaa yeelay sifaatkan saddexdaah laa taquumu kuma qumto ilaa bixayin, mid nool mooyaane mid kale kuma qumto. Walxayu bay yidhaahdeen ka noolina ima an yatasifa, wuxuu udhexeeya inuu ku sifoobo bilkalaami iyo wasamci walbasari, saddexdaa inuu ku sifoobo. Wa haadihi saddexdina waa sifaatu kamaalin. Aw bididiha inuu ku sifoobo waxaa ka soo horjeeda, wa huwa waxaa ka soo horjeeda alkharasu weeye, waa hadal la'aan iyo wasamamu maqal la'aan iyo walcama arag la'aan. Wa haadihi tan oo saddexdan dambe ahi sifaatu naqsin weeye, inaanu hadlahayn, inaanu waxba arkayn, inaan waxba maqlahayn. Mumtanicatun weeye, waa mid mamnuuc ka cala Allahi tacaala. Fawajaba waxaa waajibay hubuut lkalaam, hadalkii inuu sugmo, ihbaat lkalaam iyo wasamci walbasar. Waxay leeyihiin Ilaahay inuu xayi yahay waxaa caqligu uu ku gartay dee inuu cilmi iyo qudro iyo iraado ku sifaysan yahay baa daliil u ah xayaatadiisa. Xayiguna kalaam iyo samci iyo basar inuu ku sifoobo iyo inaanu ku sifoobin buu udhexeeya. Inuu ku sifoobo waa sifatu kamaal, inaanu ku sifoobinna waa sifatu naqs. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa kaamil weeye, naqsigana waa ka nasahan yihi. Taasina waxay keensanaysaa in saddexdan sifee sifaatu kamaalka ah Ilaahay subxana wa tacaala loo sugo. Marka caqliga noocaasa ayay ku sugeen toddobadan sifo. Sifaadka kalena waxay yidhaahdeen nusuusta ay ku soo aroortay haddaynu daahirkeeda ku socodsiino tashbiih iyo tamthiil bay keensanaysaa. Ilaahayna mumaahalatu lmakhluuqiin munazah buu ka yahay, caqliguna ma sugin bay yidhaahdeen. Taana waa lagaga daba tegi doonaa, labadaa asal waa la burin doonaa. Waxay asal ka dhigteen ihbaatu asifaat alwaarida fi nusuus inuu tamthiil iyo tashbiih keensanayo, taasi musallama tahay horta. Waxa kale asal ka dhigteen toddobada sifo mooyaane inta kale caqligu inaanu sugin. Waxaan raacinayaa hadalkaygii hore, halkaasaan insha Allah darsi ku joojinayaaye. Ashcariyada waxaanu sheegnay kutubtooda inay ku qoran yihiin inay 20 sifo inay sugaan. 20-kaa sifona waxa xaasil ka ah inuu yahay toddoba, toddobadan imika aynu akhriyayno ee caqligaanu ku sugnay ay yidhahdeen. Laakiin Ilaahay ma toddoba sifuun baa loo sugayaa mise sifaadka Ilahay loo sugayaa intan way ka badan yihiin? Ashcariyada qaarkood waxay ku soo naqilaan khilaaf beynahuma, macnaa iyaga dhexdooda. Marka intii hore intaana ku darso. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.